Badan bay gashaa. Dhinacyadaa waxaa ka mid ah in qofka ay dhowrsoon tahay ishiisu ay xaaraanta ka dhowrsoontay. Ishiisu qofka inay xaaraanta ka dhowrsoontay waa ragga iyo dumarka. Kol hadduu qofku qaan gaadho, ishaada waa inaad ilaaliso. Aayaadkaa iminka walaalkeenu akhriyayay ee xafladda uu inoogu bilaabay mowduucaasay ka warramayeen. Ilaahay baa caalamka kore fariin ka soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la hadlayaa fariinta usoo dhiibay Nebi Maxamed, wuxuu inoogu soo dhiibay innaga. Wuxuu kala qaaday ragg iyo dumarka labadaba, la yskuma duuduubin. Fariintu si gaaray ugu socotaa dumarka, fariintu si gaaray ugu socotaa ragga labadaba. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay uu leeyahy mu'miniinta ragga ah gaadhsi inay isha laabtaan, ibtana ilaashadaan, sidaasaa u nadaafad badan. Ilaahayna waxa dadku uu samaynayo wuu eegayaa, xoggaal buu yahay. Fariinta mar labaad gaadhsii Nebi Maxamed oo dumarka oo waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Halkaa Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed faroo la yidhi dumarka waxaad u sheegtaa inay ishooda laabaan. Walaasha muslimaddaa waxaynu leenahay, haddii aad wejigaagu bannaan yaho sa aad ninkii u eegayso, iyo haddii aad niqaaban tahay oonu ku arkayn, labada jeerba ha eegin. Macnaheedu maaha markuu wejigu bannaan yahay inaad ka sii jeesato, markaad niqaabatana inaad eegi karto. Ila innagu waxaynu iska eegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa ayuu noqonin baan leeyahay niqaabkii ninku kuma arkaya, adaa arkaya, ku biniini. Waaya, waxa Ilaahay uu ku sababeeyey cawradana in la asturo, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxda yay muujinin, structurekaa guud iyo qofka muuqaalkiisa wixii ka muuqda mooyaane. Qofku jooggiisa ma qarin karo. Inanta jooggale, maxaan ku idhahdaa, xubnaheedu si yihiin, dabcan marada dusheeda waxba ka muuqanaya, taa ma qarin karayso, laakiin quruxdii iyo bilicdii yay soo saareen. Khimaarkooda iyo asturaaddoodana dusha ha saareen. Dardaarankaa jidhka oo la asturo ah ayaa Ilaahay si gaara uu siiyey subxaana wa tacaala dumarka hablaheennaasi ay ka mid yihiin. Eegmada walaalayaal wax la sahashan kara maaha. Nebi Maxamed tarbiyad buu siin jiray da'yartii innaga oo kale ahaa ama inaga sii yaryaraaba. Xadiidka saxiixii wuxuu tilmaamayaa maalin maalmaha ka mid ah asxaabigii Fadlu bnu Cabbaas la odhanayay ayaa nebiga la socday, gaadiidku la fuushanaa. Halkaa waxaa ka soo baxday inan qurux badan oo su'aal nebiga weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam. Inaanay niqaabnayn baa muuqanaysa, oo niqaabka iyo la'aantii labaduba ay jiraan. Hadday niqaabantahay dee muu eegeenba. Markaa inantii su'aal bay nebiga weydiisay. Inankii Fadli oo Quraysh ahaa isaguna inantiibuu eegay, iyana way eegtay, labadoodii baa is eegay. Markaa nebigu kolkuu arkay eegmadii inay silanaatay, inanku xaggaa u jeediyey, muu daynine. Waa arrin laynooga baahan yahay. Haddaad aragta inantii oo inankii ku maqan ama inankii oo inantii eegaya, waanaad tidhaa walaal ka dah. Waa mid muhiima xaqiiqatan. Xikmadaynu cafwan xikmaddaynu u sheegaynaaba waxay tahay naska in dhagaheennu ku raaxaystaan oo qura maaha, dhagaheennaa ku raaxaysanaya, quluubteennaa ku raaxaysanaya, dhaqankeennu ka muuqanaya. Haddaad daliilka dhegaysatood qaadatood xafidood ku camalfali weydo, sayakuunu xujatan calayk, wuxuu inagu noqonayaa xujo. Markaa xaggaas u jeediyey inankii, haddana xagga kaleu ka eegay inantii, iyana xagga kale ka eegtay, haddana xaggii kale u soo jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u muujiyey eegmadani inaanay hagaagsanayn. Jawaabtii inanta sii, labadoodiina kala jeedi, waanu dhaqaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan baraarujin lahaa maanta mushkiladaha casriga ah ee soo kordheen jiri jirin waxaa ka mid ah dhaqankeennii horena ka maqnaa mushkiladda mar'iyaadka, waxyaabaha ishu ay eegayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalina. Xubnahaaga ilaali, wuu ku ilaalina weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Faallaahu khayrun xaafidan, cid uu xafida Ilaahay baa ayaa ugu khayr badan, mid naxariistana isagaa ugu fiican. Ilaalinta aad baynu ugu baahanay. Hunaaka mar'iyaatun qabiixa. Maanta waxa wadciga jira muuqaallo aada u foolxun.
Oo ka muuqanaya halkee? Mobaylka, internetka, telefisyoonada, oo loogu talagalay macallin qasabahoo lasoo diray weeye, oo screenka yara mobaylka ayuu kuu soo gelaya. Aad baan uga naxay markaan arkay habeen carruur meel yar ku urursan. Waxaan moodayay markaa inay wax isu sheegayaan, way kala yaaceen oo waxaan maxaa dhacay adeer? Waxaa dhacay bay idhaahdeen, qaar u xoogaa lahaa bahal sigiskii bay daawanayeen. Subxaan Allah, waa carruur yaryaroo 6 jir iyo 7 jir iyo 5 jir iyo nin iyo gabadh gaaladahoo iswaxaynaya ayay daawanayaan. Maxaa ka soo baxayaad u malaynaysaa kuwaa? Waxaa ka soo baxaya inay yidhaahdaan innaguna ma tijaabinaa. Waa ayaan darrada runtii, ayaan darrada dhibka badan weeye. Telefisyoonkiibaa isaguna jira. Waxani waa waxa aynu sheegayna isha laga haynayo. Isha wixii life ah, life ahaan ama muuqaal nool wixii ood arkaysaa kol hadduu kaa xaaraan yahay, isagoo sawiranna waa kaa xaaraan. Wixii imika adeegi lahayd nin iyo gabadh halkan isku fuushan haddii ay egmadoodu xaaraan ka ahayd, iyagoo screenka ama internetka ka muuqanayana kaa xaaraan weeye. Cifadan aynu sheegaynana waxyaabaha waxu dhimaya ee qofka qariisadiisa iyo baahidiisa kicinaya ayaa runtii arrintan aynu ka hadlaynaa ka mid tahay. Lama sahashan karo qadiyadda eegmada, wax la sahashan kara maaha. Intaan sharcigaba la gaadhin, dee waa inaga aayaadkii aragnee, xataa ashcaarta iyo caqliga saliimka ahi inay cudur tahay buu tilmaamaya eegmada noocan ee sunaysani. Nin shaaciraba gabayo waxa uu leeyahy: kullu alxawaadithi mabda'uha annadaru wa mustasqaru nnaari wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari. Balaayoo dhammi araggay ka bilaabantaa, sida dabkaba kiisa weyni dhimbiil duushay uga bilaabmo. Dhimbiil baa duulaysaoo meel caws bay qabsanaysaa, dabaan dabdamisku bakhtiin karaynin baa kacaya. Nin kale ayaa akhiiran isaguna ka gabiyo waxa uu leeyahay: nadratun faibtisaamatun fasalaamu fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Labadii dhallinyarada ah buu ka hadlaya, wuxu uhi nadra waa inay is eegeen, faibtisaama isu dhalla caddeeyeen, fasalaamun isbariidiyeen, fa kalaamun wada hadleen, fa mawcidun ballameen, fa liqaa'un kulanba yimi. Waa wax isdaba taagan oo shaydaankii uu wado. Si kale haddii loo dhigo waxaa la yidhaahdaa ina alqalb ina albashar aw ina alcayn bariid lilqalb. Boosta qalbiga wuxuu ku soo dhacaan waa isha, waa isha. Waxaan xusuustaa brofessor beri aan coras u tegay Jaamacat Alashar, noo dhigaya cilmiga jinsiga iyo injaabka iyo dhalmada iyo noocaasa buu ka warramayay. Baa wuxuu sharxayay qofku markuu hamoonayo inaanu xubinkan taranka ka hamoonayn, laakiin xubinka taranku hamadiisu ay marka saddexaad imanayso ama marka afraad ayay hamadiisu imanaysa. Ishuu ka eegaya, dabeetana maskaxday u gudbinaysa qaybta laydhaa alqudda nukhaamiya, qanjirkaa xagga hoose wadnuhu ku dhacayaa. Mar saddexaadka ama mar afraadka ayuu dareenku imanaya halkee? Xubinkii taranka. Waa kaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka warramaya ee leh qof waloo bani aadamka ka midiiba qaybtiisa sinada wuu ka qaatay. Ishu way sinaysanaysaa, gacantu way sinaysataa, lugtu way sinaysataa. Marka walfarju yusadiquhu aw yukadibuh, xubinkii taranka ama u rumaynaya ama ku beeninaya, laakiin waxaan kaloo dhami waa sina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa uu ku tilmaamay. Qadiyaddaa iyada ah lama fudaysan karo. Ilaahay baa isdultaaga, wuxuu leeya: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waxinkaari kaaga imanaysood eedaysa ha raaci. Aragga iyo maqalka iyo qalbiga ama garaadka mid walba Ilaahay wuu su'aalayaa. Wuxuu leeyahy tuul baad ahayd ama agab baad ahayd la isticmaalee, hebel muxuu kugu qabtay? Fikirkiioo muxuu kugu fikiray? Araggiioo muxuu kugu eegay? Maqalkiioo muxuu kugu dhagaystay? Idan markaa araggan aynu iska sahashanayno iyo xikmadda islaamku u diiday halkaasaad ka arkaysa, oo runtii dee cid waliba ka garaabaysa mushkiladda ka iman karta. Waxyaabaha aynu xafidayna cifada iyo dhowrsoonaanta aynu ku samaynayna waxaa ka mid ah maqalka. Arrimahan aynu ka warramayno kol haddaynu xadiid iyo aayad u soo qaadanayno, waa arrin u baahan runtii inaad u eegto diin ahaan oo aanad sahashanayn. Xubinkan Ilaahay uu ku siiyey, kaa hore araggiibuu ahaa, nicmo Ilaahay kugu deeqaybee. Aragga haddaad weyda miyay cidi keenaysa? Dhakhaatiirtu waxay idhahdeen ishaa yari waxay libiqsataa, waxay ishu wareegtaa bay idhahaan, wareeg samaysaa maalintii 100,000 oo jeer.
16,000 oo ilbiriqsina way samaysaa maalintii. Ka warran hadday ku qallafto ama haydaroonigiiyo saliiddaasi ay ka dhammaato, dhakhtar ku shubayaa ma jiro. 100,000 bay saa u wareegaysaa maalintii, 24-ka saacadood baan filaya inay ahayd. 16 jeerna way libiqsanaysaa. Bal u qaybi daqiiqadaha. Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala deeqda intaa leeg.